Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta ciyaaraha ee Super Saturday. Falanqayn kooban oo 15 daqiiqa ayaan boobsiinaynaa haddii Alla idmo, aniga iyo Cabdifitaax oo barnaamijka ila daadihinaya. Waxaan eegi doonaa Maxamed Saalax oo dib u soo laabtay, Liverpool oo mar kale guul muhiima gurigeeda ku gaartay isla markaasna soo laabatay, Chelsea oo iyana guul muhiima gaartay, Barca oo hoggaanka sii dheeraysatay, Real warba u yaal, Alonso degniinta ugu dambaysa ayuu qabaa, Arsenal imika ayay socotaa ciyaar, Wolves difaac adag ay gashay, Artetana ciidankiisii uu saftay. Cabdifitaax, aan ku bilowna xagga Yurub, maxaa ugu dambeeya?
Ha, soo wada dhawaada, fiidnimo wanaagsan daawadayaal, soo wada dhawaada dhammaantiin. Horta Serie A haddaan ku hormarno, ciyaar aan caadi ahayn ayaa isbuucan la filayaa, weliba tartanka Serie A-da marka laga hadlayo. Marka maanta mayna ciyaarin kooxaha waaweyn oo Serie A-da u dagaalamaya, laakiin beritole ayaan waxaan ka sugaynaa se u kala dhacaan ciyaarahaas. Waxaa ugu horeyso AC Milan iyo Sassuolo, waa ciyaar aad iyo aad u adag, waa ciyaarta ugu horeyso beri la ciyaari doono. Waxaana ku xigto Udinese iyo Napoli, waxaa kusii xigo Genoa iyo Inter Milan, waxaa kusii xigo Juventus iyo Bologna. Habeenka Isniintan waxaa ciyaari doonaan Roma oo Gasperini uu tababarayo iyo kooxda Cesc Fabregas ee Como. Marka waan arki doonaa ciyaaraha siday kusoo dhamaadaan. Laakiin dhinaca La Ligaha, ciyaar adag oo Barcelona aad iyo aad ugu adkaatay oo aan laga filanaynin, gurigooda weliba ku ciyaarayaan, ayaa soo dhamaatay wax yar ka hor. Ciyaartaas waxay kusoo dhamaatay 2-0. Barcelona 2-0 ay ku badiyeen, weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey ayay dhaliyeen labadaasi gool. Waxaan u dhaliyay ninka la yiraahdo Brazilianka Raphinha ayaa u dhaliyeen. Laakiin ciyaarta waxay ahayd ciyaar Barcelona xoogaa waxaa moodaa inay iska wax degdega kumaba jirinba, xoogaa rabitaankii ahaa in ciyaartan ay badiyaan oo Real Madrid ay ka hormaraan oo dhibco badan ay ka sareeyaan, waxyaabahaas oo dhan maskaxda may ugu jirin, waxoogaa baashaal baashaal iyo baasbaas isaga jireen. Laakiin intii ugu dambeysay ciyaarta, Raphinha ayaa wuxuu go'aansaday inuu ciyaartan saddexda dhibcood usoo qaado Barcelona. Marka waxay ka dhigan tahay hadda in Real Madrid sidan ay tahay looga sareeyo, 7 dhibcood laga sareeyo. Laakiin Real Madrid habeen dambe ay ciyaari doonaan, waxay ku ciyaari doonaan garoonka Alaves ayay ku ciyaari doonaan. Ciyaartaasna waa ciyaar muhiimad weyn u leh Xabi Alonso, maxaa yeelay ciyaartii kasii horeysay gurigiisa ayaa Celta Vigo 2-0 uga badisay, Man City ayaa 2-0 garoonkiisa uga badisay. Britolon marka ciyaar aad iyo aad u muhiimsan ayaa sugaysa Xabi Alonso.
Aad iyo aad. Dabcan waynu arkaynaa Barcelona waa dhaarsan tahay, lixdii kulan ee ugu dambeeyey waa ay badisay sida halkan ka muuqata. Meesha Real saddex kulan isku xigta barbardhac ay gashay, hal kulan bay badisay, haddana waa laga badiyey. Marka waxaa moodaa culays weyn inuu saaran yahay. Weliba waynu arkaynaayo Villarreal xitaa haddii ay badiso, iyadoo laftigeeda lixdii kulan ugu dambeysay badisay, halis bay gelin kartaa kooxda la yidhaahdo Real Madrid. Alonso afta haddii meesha uu ka baxo, yaa la isleeyahay waa la keeni karaa Santiago Bernabeu?
Waxaa jira horta tababarayaal, ninka la yirahdo Florentino Perez, madaxweynaha Real Madrid, oo aad iyo aad u jecel yahay asaga. Waxaa ka mid ah Zidane, laakiin Zidane waxaa laga yaabaa inuu sugayo intuu Deschamps ka tegi doono Faransiiska, oo waxaa ugu dambeeya World Cupka sanadka soo socda ka dhici doona Maraykanka. Marka Zidane waxaa laga yaabaa inuu dhaho hadeertaan aniga kuma soo noqonayo kooxdan. Marka waxaa laga hadlayaa ciyaaryaha tababaraha Jarmalka Jurgen Klopp oo Liverpool soo tababaray ayaa laga yaabaa in uu isdhaho Florentino Perez in ciyaartooydan, maadaama Klopp waxaa waa sidii Ancelotti kale, ciyaartooyda saaxiibo ayay yihiin, ciyaartooyda aad iyo aad ay isugu dhow yihiin, isfahamkiisa iyo ciyaartooyga asagana saaxiibtino weyn ayaa ka dhexeyso. Marka waxaa laga yaabaa inay dhahaan Xabi Alonso wuxuu ahaa nin ku ad adag ciyaartooyda, waxaa laga yaabaa inaan keensano ciyaar tababare ciyaaryahanada isfahamsan yihiin oo saaxiib la noqon karo ciyaaryahanada. Marka Klopp ayay u badan tahay, laakiin asaga ayay ku xiran tahay go'aankaas. Haddii kale waxay noqonaysaa Real Madrid inuu fiiriyo Florentino Perez tababarayaal kale inuu raadiyo.
Waa garta. Waaya, aan ka hadalno Chelsea iyo Liverpool. Liverpool oo imaan doonaa. Chelsea guul muhiim ay gaartay, weliba ciyaarihii ugu dambeeyey haddii guusheeda ay qaadan lahayd galabta hogaankii ay qaban lahaydba. Bal inoo waran Everton, guriga Liverpool baa lagu garaacay.
Ha, guriga Chelsea ayaa lagu ciyaarayay, Everton loogu badiyay 2-0. Ciyaartan waxay ciyaar muhiimad weyn oo leh, sidaa sheegtay.
Chelsea ciyaartii Arsenal bareejo ayay soo galeen, ciyaartii Bournemouth barbadhac ayaa la geliyey, Champions League Atalanta ayaa intay gool kala hormeyneen laba gool looga badiyey. Marka ciyaartan waxay ahayd ciyaar muhiimad weyn u leh ninka la yiraahdo Maresca. Isaga waxaa usoo noqdeen ciyaartoy aad iyo aad ugu muhiimsan kooxdan ay u bahnaayeen. Waxaa kamid ah Fofana, waxaa kamid ah Reece James, ciyaartan soo noqday. Weli waxaa kasii maqnaad Caicedo, laakiin number 10-kii, ninka ugu fiicnaa kooxda, ciyaaryahanka oo xidiga kooxda Chelsea, Cole Palmer ayaa ciyaartan lagu bilaabay. Goolkii koowaadna isaga ayaa dhaliyay. Haddaan fiirino gool koowaad sida ku dhaliyay Chelsea, waa gool cajiib ah ayuu ahaa. Difaacyada Everton iyagoo ujeedaan intuu hormaray, intuu dhaafo isdejiyey boortaha Pickford oo Everton u ciyaaraya, halkaas one on one intuu ula tagay ayuu sidaan halkaas ugu dhaliyay gool. Wuxuu ahaa aad iyo aad u qurxoon. Marka waxay ku tusinaysaa muhiimadda ninka kooxda u leeyahay. Goolkii labaadna waxaa dhaliyey Gusto ayaa dhaliyay, laakiin waxaa kasoo shaqeeyey Pedro Neto. Dhinaca midigta intuu soo jebiyey difaacyada Everton, intuu soo dhaafay ayuu halkaas wuxuu gool aan caadi ahayn wuxuu u taagay Gusto. Laakiin waxaan ujeednaa meeshan Chelsea sida u weerarayso, inta ciyaartooy box ku jiraan waa ujeednaa. Ciyaarta weliba inta ugu dambeysa ayay ahayd. Goolkii koowaad oo kale haddii la fiirina, inta ciyaartooy weerar ku jira waa arkeynaa. Marka Maresca maanta wuxuu tusay sida loo furfuray difaacyada markay difaac ka galayaan. Weli xoogaa nasiib ayaa haystay dhinaca Chelsea, maxaa yeelay laba shoot oo caadi ahayn oo laba chance oo caadi ahayn ayay Everton soo dhiseen. Hadday dhalin lahaayeen, waxaa laga yaabaa ciyaarta inay ku dhamaan lahayd 2-2, laakiin way baxsadeen ayaa la dhihi karaa. Laakiin ciyaartan way u qalmeen inay badiyaan Chelsea. Wax nasiiba ma ahayn, ciyaartan way u qalmeen. 17 shoot ayay soo rideen, shan shoot ayay on target ka dhigeen, shan chance waaweyn waa soo dhiseen, laba gool way dhaliyeen. Baasaska, kubadda haysashada, wax kasta ayaga ayaa kaga ficnaayeen Everton.
Waa gartay. Dabcan waynu arkaynaa fursado fiican bay runtii Chelsea heshay. Tani waxay ka dhigan tahay Chelsea in hadda ay soo gashay kaalinta afraad oo 28 dhibcood ayay leedahay. Arsenal imika ciyaaraysa ayay u jirsatay lix dhibcood. Haddiise Arsenal ay badiso, markaasi dhibcaha way sii badan karaan. Marka waxaan odhan karnaa taageerayaashii laftigooda baa soo hadlayo, waxay leeyihiin kooxdu waa koox fiican. Axmed Nuur oo kalea ka mid ah, Chelsea macalinka ku dheelaya mooye, kooxdu wuxuu yiri waa dhisan yihiin buu yiri. Waa yahay. Liverpool oo qalqal uu ku jiray Maxamed Saalax, Caftax, maanta guul muhiim ay gaartay. Bal hadda inoo waran.
Ha, Liverpool maanta guul muhiim ayay gaareen, sidaa sheegtay waaye. Weliba garoonka Anfield ayaa lagu ciyaaraya. Ciyaartana waxaa soo noqday ninka la yiraahdo Maxamed Saalax ayaa ciyaartani soo noqday. Laakiin intaan u imaanin Saalax, aan eegno line-upka ciyaartaas siduu kusoo galay ninka la yiraahdo Arne Slot, tababaraha Liverpool. Isla markiiba waxaa ujeedaan halkan horta Saalax benchiga ayuu ku jiray, benchiga iska fadhiisaa la yiri afartii ciyaar ugu dambeysay oo kale. Laakiin Joe Gomez muhiimadda u leeyahay kooxda waa ujeedaan, isagaa lagu bilaabay dhexda. Waxaa kaloo lagu bilaabay Jones iyo Gravenberch iyo Mac Allister. Wirtz waxaa lagu yiri adiga dhinacaas bidixa iska taagno, laakiin marmarka qaarkood dhexda ayuu imaanaya, weerarka qayb ayuu ka noqonaya. Laakiin waxaan rabnaa halkaa inaan ka tusno goolkii koowaad oo Liverpool ay dhalinayeen. Waxaan ku aragnay wax Liverpool aan looga baranin sanadkan. Horta ko Joe Gomez kubadda iyadoo cirka ku jirto ayuu madax horta la aaday isla markiiba. Yani waxay ku tusinaysaa rabitaanka Joe Gomez ciyaartan. Wax badan horta Chelsea, Liverpool waxaa ka maqlay sanadkan, marmarka qaarkood cabsi ayaa ku jirtay. Waxay ka baqaayeen inay shaaftada la galaan ciyaartooyda kale, in teestada ay madaxa la galaan, cabsi weyn ayaa ku jirtay. Laakiin ciyaartan Liverpool iyo Joe Gomez wax cabsida iska badaawo. Daqiiqadii koowaad ciyaarta ayuu halkaas soo weeraray Joe Gomez. Isla markii kubadda madax wuxuu ugu baasay Ekitike. Ekitikena kubadda hal mar intuu qabsaday, first touch intuu la qabsaday, second touchna markii labaad kubadda uu taabanayay boortaha ayuu korkiisa kubadda agdhigay. Gool aan caadi ahayn ayuu ahaa, aad iyo aad u qurxoon. Waxayna ku tusinaysaa kalsoonida Liverpool hadda isku qabto. Bal fiiri ciyaarta daqiiqadii ugu horreysa inta ciyaartooy weerarayaan, sida kubadda ula dagaalamayaan Brighton. Waxay ku tusinaysaa hadda Liverpool wax weyn xoogaa kalsoonida inuu waxaa xoogaa inay kusoo noqonayso. Weliba ciyaartii ugu dambeysay Inter Milan ayay Champions League uga soo badiyeen. Marka hadda waxaa moodaa dareenkii ahaa baditaanka iyo championka inaan nahay inuu hadeertaa Liverpool kusoo noqonayo. Laakiin ayadoo saas ay tahay, weli waxaa dhihi karaa Liverpool ciyaartan sidii Chelsea oo kale xoogaa fursado waaweyn ayay Brighton iska cuneen sidii ciyaartii Everton. Marka waa ujeednaa meeshan fursaddan Brighton, hadduu ninka Brighton isdejin lahaa, waxaa umalaya inuu yahay Georginio Rutter, hadduu isdejin lahaa uu ka dhalin lahaa meesha. Laakiin Alisson ayaa ka qabtay, xoogaa uu ku degdegay shootka.
Fursad kale haddana dhiseen Brighton. Waa ujeednaa meeshan intii si fiican looga soo shaqeeyey, dhinaca bidixda laga soo korosay. Kerkez meeshuu taagan yahay waaye. Hadduu asagana isdejin lahaa, gooshu iska furan tahay, laakiin wuxuu dhigay kubadda birta geeskiisa, birta geeskeeda ayuu dhigay. Waxaa laga rabay meeshaasoo kale inuu xoogaa asagana isdejiyo oo halkaas saas u dhaliyo. Haddii labadaas fursad ay dhalin lahaayeen, ciyaartan waxaynu ku noqon lahaydba 2-2 ayay ku dhammaan lahayd, laakiin way ka faa'iidaysan waayeen fursadahoodii. Ciyaarta iyadoo marayso daqiiqadii 24aad, Joe Gomez ayaa dhaawacmay, Maxamed Salah ayaa badda lagu soo geliyey. Haddii runta la sheegana, taageerayaasha Liverpool siday usoo dhaweeyeen waxay ahayd wax aan caadi ahayn, aan laga filanaynin. Waxaa laislahaa ninkan waa u dhammaatay, kusoo noqon doona kooxda, laakiin markuu garoonka soo galay waa u wada istaageen, waa loo sacbiyey. Goolkii labaadna asagaa soo taagay. Koornadii ay Liverpool ku dhalisay goolkii labaad asagaa kasoo shaqeeyey intuu usoo crossay Ekitike. Waxayna ahayd koornadii ugu horeysa umalaya sanadkan oo Liverpool ay ku dhalisay Premier League. Marka waxay ku tusinaysaa muhiimadda Mohamed Salah. Hadduu fit yahay, uu usoo jeesanayo kooxda, si fiican u caawiyana dhinaca weerarka, in kooxda weli muhiimadda weyn u leeyahay. Taasina waxay horta maanta wax aan laga filanaynin dhinaca Liverpool.
Aad iyo aad. Waxaan arkaynay dabcan wuxuu aadi doonaa koobka Africa iyo Masar. Taageerayaashana wuu sii macsalaameeyey. Warar baa sheegaya in Sacuudiga laga yaabo inuu aado, laakiin hadda waxay u muuqataa in heshiis uu dhacay oo isaga iyo macallinkii iyo ciyaartoyda isfahmeen. Liverpool waxay ka macno tahay kaalinta lixaad bay soo gashay oo 26 dhibcood bay leedahay. Rajaaba soo gashay oo waxay leedahay anagu waana kan, waana kan, waana kan bay leeyihiin, oo hadda waxay u jiraan 8 dhibcood kaalinta koowaad iyo Arsenal. Marka arrintaas waxaa moodaa inay tahay arrin cajiiba. Waa yahay, Arsenal ciyaar adag baa socota hadda Wolves, waxaana moodaa in fursado fiican aysan weli Arsenal samayn. 5 iyo 17 daqiiqa ciyaarta maraysa, Arsenal wax fursada ma aysan samayn. Arteta ciyaalkii ciidankiisoo dhan buu saftay. Weli waxaa moodaa inuusan kala jeclayn waxa ku imaan karaa. Xitaa Saliba dhaawac ka soo laabtay buu safay, Jurrien Timber geeskus dhigay. Waa arrin la yaab leh markaad eegto meeshuu geeyey, sababtoo ah Lewis Skelly baa joogay xitaa. Marka aniga ma qabin inuu Saliba ciyaartan caawa ku bilaabo. Wolves laftigeeda maanta ciyaartoy badan baa usoo laabtay. 17 daqiiqa Arsenal waxa fursada inay samayn kooxdii ugu hooseysay. Maxay ka macno tahay, Cafta? Waxaan kusoo gabagabayna sheekadaasi.
Ha, waxa waaye marmarka qaarkood ciyaartoyda waxay isdhahayaan ciyaartan waa ka badin kartaan, kooxda waa koox iska yar. Marka waxaa laga yaabaa xoogaa inay tartiib tartiib ciyaarta inay fursadooda soo dhisi doonaan si, laakiin waxay ahayd isla markiiba inay indhaha ay ka galaan. Man City oo kale markay u baxayaan kooxaha yararka, isla daqiiqada ugu horeyso ayay gool ka raadsadaan, sidii ciyaarta Leeds oo kale aan ku aragnay. Hadda waxaa ujeednaa Timber oo foul waanan ku galay ciyaartoyga Wolves. Waxyaabahaasoo kale qaladkaas inay isdejiyaan waa Arsenal. Kooxdan maaha koox meel u socota. Wolves waa kooxda ugu hooseysa Premier League, fursado badan ma soo dhisayaan. Haddii xitaa aa aragti inay kusoo weerarayaan, waxaa looga baahaya ciyaartoyda Arsenal iyo difaacyada inay isdejiyaan, ay isqaboojiyaan oo isku dhahaan meeshan kalsooni inay isku qabaan oo garoonkooda lagu ciyaaraya, koox wax weyn aan quality ahayn ayay u baxayaan. Marka waa inay isdejiyaan. Saka iyo Eze ayaa waxaa laga rabaa inay ayaga fursadaha soo dhisaan, inay kooxda furfuraan waayo. Waa koox difaac kaa galayso, laakiin adiga ayay kugu xiran tahay inaad fursadaha soo dhisatid. Gyökeresna ciyaartan gool u baahan yahay. Wax la dhihi karo maanta marmarsiya ma jirto. Kooxda waa kooxda ugu hooseysa Premier League.
Aad iyo aad.
70 milyan laga soo bixiyey. Ciyaarahan kale waa inuu kooxdan kale waa inuu gool ka dhaliya, haddii kale waxaa waaye xaalkiis aad u adag yahay.
Aad iyo aad. Waynu arkaynaa iminka ciyaarta waxayba socotaa lantiqi kusoo dhawada, wax guul maysan gaarin ilaa hadda, gool ma dhalin Arsenal. Waa yahay, caawa intaasaan kusoo gabagabaynayna falanqaynta. Waa inoo berri insha Allahu tacaala iyo Super Sunday. Inta ka horeysa dhammaantiin waa mahadsantihiin.